Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa rooti doorsho oo maasha Allah tabaaraka Allah ee jileeciisa, quruxdiisa, fudeedkiisaan ku dhahay isku dheeli tiran, innaba caadi ahayn yaa. Waa kaasee sadar muuqda su'aalka dhan waayaan ku dhahay, indhihiina idin maclin ee waa ujeediin quruxdiisa iyo jiljileeciisa, waqti badanna makaa qaadanayo. Waxaan ku dhahay mindigaaga saas ugu jajaranay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa asxaabo badan markaa rootiga soo geliya waxay iisoo qori jireen foornada, foorna ma haysani, wax ma ku sameyn karnaa qeybta oo dabka caadiga? Dabka caadiga mar walba horta waa ku sameysi kartiin, rootiga caadiga ku sameysi kartiin, kor iyo hoos aad dabka saari kartiin, laakiin afaarahan kor iyo hoos dab maba kaa rabaan ku dhahay. Dabkeena caadigaan ku sameyneynaa insha Allah. Sida fudud aan u sameynayn waa idin tusinaa, quruxdaasoona kusoo baxaa, waqti badanna makaa qaadanaa insha Allah. Ila arka sida fudud aan u sameynayo. Waa kana asxaabta, alaabteenna meeshaana kusoo diyaarsaday insha Allah. Ada inta kugu filan sameyso insha Allah. Ani waxaan sameynaa kiilo oo rooti ah ama kiilo bur ah. Marka hadda caanihii kusoo shubanayaa, 2 koob iyo bar oo caano khandac ahaan kusoo shubanaa. Caanaha khandac ah wuxuu kaa caawinaa ciyooba kuusoo khamiiraa. Waa kaas, 2 koob iyo bar oo caano oo khandac ahaan kusoo shubtay. Haddana waxaan kusoo shubanaa leebito ama faxiso, qof walba soo u yaqaano insha Allah. Kiilada bur waxa uu ah waaye 2 qaado oo leebito waaye khamiirkiisa ama faxiso, qof walba soo u yaqaano. 2 qaado faxiso aan kusoo shubay. Haddana waxaan ku shubayaa 2 qaado sokor eh. Sokorta wuxuu kaa caawinaa gadgaduud macaan khatar. Wax yar cusbo ahaan ku daray, dhadhanka waaye. Maasha Allah tabaarak Allah. Intaana isku soo khasaa, si fiican iskugu dhexgelinaa. Waxaa rabaa inay isku liishooto hadhowtii, marka maku dhiwaayo rootiga, ciyooba kuu soo faxaa, rootigaagana wuxuu kugu soo baxaan ku dhahay qurux inaba caadi ahayn. Waa kana si fiican iskugu soo khasay, geesaha dhanaan ku dhahay waa isku soo liishay hooyaa ujeediino. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gacantaada waa ku khasan kartaa haddaa birtaas oo neceb tahay, adle waaye sida kuu fudud. Marka hadda waa kana si fiican iskugu soo liisheeyey. Meeshaan waxaa ii yaal laba xabo ukun ee labada xabo complete maku wada shubaayey. Haddaa jeceshaa waa ku darsan kartaa, wax dhib ma keenaayo, laakiin xabad iyo bara ku daraa. Weligaa maqash xabad iyo bara ku daraa. Inta jaalahan ka baxsanaa, jaalahaasaa ka baxsaday, xabadda iyo qeybta kale cadaanka ahaa ayaan kusoo shubay. Waa kaas hadda si fiican iskugu sii khasay, ujeedin waa isku khasooyaa. Inta qoyan dhanaa la isku khasaa koo, kabacdi inta qalalana kusoo shubinaya. Haddaa jeceshaa waa horumarsiisan kartaa inta qalalan, laakiin saanaa ka fiican. Kiilada bur waa ujeedin, gab aan kusoo wada siinaa. Inta adig kugu filan aad samaysan kartaa insha Allah. Kadibna waxaan ku dhahay kal iyo laab aan usoo cajiimaa, si fiican aan usoo qasaa insha Allah. Burta xoogaa waa igu yar tahay, waxaan ku darsanaa hal gacan oo bur ah insha Allah. Ujeediin wax yariis jileec waaye, zaa'idkaa marabi. Wax yar hal gacan bur ahaan ku darsanaa insha Allah. Waa kana hal gacan bura ku daray bas. Marka bacdaana bidhibooyaa, bacle iska dheh, kan gacanta la gashtaa xoogaa i wareerinaya, laakiin ma laga yeelayan ku dhahay. Waa si fiican usoo cajiimaa asxaabta. Waa kaas markii xoogaa isku soo imaado asiga dhan, waxaan ku daraa hal gacan oo saliid ah. Saliidani waxawaaye wuxuu ka caawinaa inuu soft kuu sii noqdo. Waa kaas hal gacan saliida kusoo shubay. Gacanta burta kugu dhadhegnaana waa iskaga fafaji kartaa saliidda. Kadibna si fiican ugu soo cajimaa, hadhowna makaaga dhigaayo meesha aa ku khasuusid saliidda, kaasoo kaa sii caawinaa. Labada gacanaan ku dhaha aan qabsa, si fiican ugu sii cajiimooya. Video xoogaa boobsiisa idinkaga dhigaysa, uga caajisina, waa dareemosiimaho. Waa kana si fiican isku soo dhexgeliyey. Hadda wax yar saliida korka marna iyo hoos, si hadhow markay soo khamiirto oo caaganan igaga dhegino dhag kale isoo dhahdo. Waa arkeysiinba hadhow markay soo khamiirto. Kadibna dabool alaal daboolka haysataa dhab ku siisan kartaa, ama bacda oo balaastiiga dhab ku siinayo, kii kuu fudud. Bacdaana aan dhab ku siinayaa, ujeediin laba jab, caaga xoogaa waa weyn yahay. Waa kaas insha Allah markay soo khamiirto isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, waa noo soo khamiiray, waa ujeediin caaga hadday hoos oo hadda buuf oo soo dhahay. Meeshaana soo diyaarsaday, gab kusoo siisana, wax yar bura aan ugu daadaadinaa, maxaa yeelay rootigeena rooti jilic ah waaye oo soft ah asiga dhan. Ujeediin dhag caaga saliid saasoo kaa caawinaa markaa marinaya. Ujeediino wax ma ku herin, gab aan soo siiyey. Wax yar bura kor uu shuba aan ku dhahay, si fiican u cajima. Haddana khamiirka dhan inaan ku celiyo aan rabaa insha Allah. Waa isku cajima, khamiirkaas dhan aan ka bixinaa insha Allah. Khamiirka oo maanta dhan soo khamiirayaan ka wadaa oo bufta oo soo dhahay dhan oo ku celinaa. Labada gacan aan ku dhahay si fiican ugu cajimaa.
Waxaa kasoo baxayaan ku dhahay rooti oo inaba caadi ahayn, maasha Allah eh. Yaa sidaa jeceshahay u dubi kartaa, haddaa jeceshahay foornada ku dubi kartaa, haddaa foorna heleynin abuudoorsho u sameysan kartaa aan ku dhahay. Intaanoo noo naqday kadibna mindiyaa soo qaadanaa, jabaa kasoo jaranaa, jabkaasaan kasoo jaranaya ujeediin. Taawadan ku rabaa inaan ku dubo jabkaas kaleetana insha Allah video xigaa idinku tusinaa saa u sameynaya, maxaa yeelay hal video haddaan ka dhiga aada u dheeraanaa, marka anina ma jecla inaan aad u dheeraado oo lagu caajiso. Intaa gelinaa isku soo laabaneynaa asxaabta. Waa kanaa taawadana rabaa inaan ku dubo. Wax yar bur ahaan saas ugu soo shubay, wax yar saliida ku shubaa, buraashkaan soo qaadana aan kuma marinaa insha Allah. Waa kanaa saliida caadiga leh oo isticmaala. Haddaa jeceshahay waxaa marsan kartaa subag, haddaa jeceshahay saliidaad hal qaad iyo bar oo saliid aan ku shubaa aniga. Hal qaad waa kaas waa ku shubay, nuskiina waa kanaa. Haddaa jeceshahay gacantaada kuma mari kartaa, ani buraashkaana ku marinaa geesaha dhan. Waxaan rabaa inuu igaga dhegin taabadan, ma ahan taabadii oo wax ku dhegaya, asigoo saas eh haddana saliidda ugu sii roonaa hooyaan ku dhahay wax yar bur eh. Si waxaa rabaa saa markoo dhaho dhagle inuu iisoo dhaho oo waaba isla arkeyna sidoo kusoo bixi doono insha Allah. In burkiina xoogaa waa sii khamiiray, waa ujeediin. Okay waaye, maku celinaya markaan khamiirka. Inta markaa saas u saaro wax yar saliid aha gacanta soo marsanaa, si oo waxaa rabaa oo taawada jinkiis ugu dhigo. Saliidaas yar waa ku sisimaa ujeediin, taawada dhanaa la ekeysiinaa jag si fiican soo ugu akaado, quruxoo kusoo baxaa wane, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waa kaase. Kadibna dabka haddii la saaro hal dhinacoo ka gaduudana waa ogtiino. Marka saan sameynaya waa idin tusinaa insha Allah. Dhinacaasa iska dhigaa si oo dabka u saari lahaa ayaa idin tusinaa insha Allah. Si fiican u soo sisimooya horta ujeediino, si isla eg oo qurux badan aan ku dhahay, si naxariis leh waaya inaa uriirixdid xoog hadaa uriixdaan ku dhahay, asiga dhan bushkaxa oo isku dhahaa. Geeskaasaan dhigaa hadda dabkiisaa u saari lahaa ayaa idin tusinaa marka insha Allah. Dabki midka oo wax la isticmaala ani kor oo maxaa la dhihi jiray kan gaaska la iska dheh, kaasaan isticmaalaa. Aluminium aan soo jartay oo xoogaa roon, saasaa usoo laalaabooyaa. Dabka markaa shido aan saas u saari rabaa insha Allah. Saana usoo laabay haddana adi afar laab camal, haddana saasaa usii laabaa. Saan haddaa dabka saaro liishi waa waqti taraaraxa, marka wax yar saasaa iskugu jijibinaa, haddana waa kala furfuraa soo iskugu celiyo dabka markaa saara insha Allah. Dabkan waxaa daaranaa qeybta ugu gaaban oo ugu yar, yaa qeybta ugu yar oo zaa'idka maaha, qeybta kale oo ku xigo, qeyb zaa'id u yaraa jira, qeybta kale ku xigo waa dabkan meesha ugu yaraan geeyey. Waa kana waa soo saartay, daboolkiisa hadda dhab ku siinaa oo isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, 20 daqiiq kadib aan usoo laabtay. Doorsho doorsho aan dhahoyaa ujeedino, doorsho u ekaada ileene rootigiyo kor dhanka khalalay. Wax yar saliida saas kor ugu marinooyaa. Waxaa rabaa inaan dhinac kale usoo gediyo. Buraashkiya si naxariis leh u marinooyaa, buraashka iskaga riixin weli si fiican muu bislaanin rootiga, waa kaa dhexgalaa haddii kale buraashka. Si tartiib oo naxariis laha usoo marinooyaa geesaha dhan, si isla eg inuu saliida u wada gaaro waaye insha Allah. Kadibna waxaa soo qaadanaa saxan wareeg eh, saxankan cadka eh wareeg aan soo qaadanaa, saasaa gab ugu siinaa. Kadibna waxaa soo qaadanaa saasaa usoo gedinaa. Waxaa soo qaadanaa maxaa la dhihi jiray shukumaankana soo qaatay gaduudka ah, intaaba soo dhigay. Waa kanaa saano kusoo baxay gadaashiisa. Waaw, intan wax ma ku dhegin waa ujeediino, burkii iyo saliidii iyo taabadii oo ku dhegeynin waa is heleena ku dhahay. Marka haddada waxaan sameynaa buraash kale ku tootoosinaa, wax saliid kale ah ma marinaaye. Marka saxankiya soo qaadaa, saas le haddana usoo saaraa insha Allah. Saxan saan soo waa kas gacanta xoogaa ku saacidooya dhag. Saxankina wax ma ku herin waa ujeediino. Dabkiyo sidiisa le noo ahaan saaraa haddana insha Allah. Waxaan ku dhahay step by step waa waxna laga qarinayo male asxaabta. Waa kana dabkii hadda saaraa, waa kana dabki sidiis waaye, meesha ugu gaaban oo joogaa. Waxakiisa saara aluminiumkiisa, waa kana waa soo saaray. Haddana daboolkiisa lee dhab ku siinaa. 20 daqiiqa ama 15 daqiiqa kadib waa usoo laabaneynaa insha Allah. Waa kana asxaabta, 20 daqiiqa kaleetaa usoo laabanay kadib, yaa 15 daqiiqa xoogaa waa ila yaraaday, waxaan isdhahay labada dhinac 20 iyo 20 ka dhig. Waa kana saxankaana soo qaatay, saxanka wareegaan ku dhahay iyo shukumaankaas jag. Waa kana saana usoo gediyey. Raalnaqda xoogaa kaamirada hoostoo igaga jiraa. Waa kaas saasoo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxankan yarkaa soo saartay, quruxdaasoo noogu soo baxay waa ujeediino, ma laga sheekey karaa ku dhahay. Jileeciisa arag horta soo soft u yahay asiga dhan, wax dhib badan ma ahayn.
Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ah, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay. Sadar muuqda su'aalka dhan waaye. Hore iyo gadaal saasoo ka gaduutay, dhinacaana saas waaye, dhinacaas kalena saas waaye. Yaa sidaa jeceshahay aan ku dhahay, haddaa jeceshahay waxaa kasii dhigi kartaa gaduud zaa'id, xoogaa le ku daahinay, laakiin kalarka ugu quruxda badan waaye kalarkan dahabiga ah. Wana rootiga wuu kuu bisil yahay. Mindiyaa soo qaadana, saa isla aragno dhexdiisa sidoo kusoo baxay insha Allah. Mindiga oo miinshaarta soo qaatay waa kuu fududeynaa mindiga miinshaarta ogtiino. Xoogaa yar waa qabowday, kuleelkii zaa'idka ma ahan, isla markii aan soo gadi hore maka jirin, xoogaa yar waa qaboobay. Marka qaboob zaa'idna ma naqanine, weli qandac waaye. Waa kana saasaa usoo jarooyaa. Haddaa sii jeceshahay u jajara kartaa. Waa kana, waxaan ku dhahay asiga dhan suuf suuf camal, isbuuny gacantaada u babogeysid aan ku dhahay. Markaa saas u qabanaysid asiga dhan soft, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediino hadday u kala ririxmooyo. Yaa rooti doorsho bilaash maloo dhihinaan ku dhahay. Waa kaase insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Sidaa jeceshaa u jajara kartaa, aniga saanaa usii jajaraa. Waaba ii dhadhacooya aan ku dhahay, meesha nadiif waay, laakiin maasha Allah saasaa usoo jajaranaa insha Allah. Asxaabta kulli waa idin tusinaa. Waa kaas videoga dhamaystirta step by step sida fudud oo sameeyey waa aragteen, waana idin soo gaabay run ahaantii. Hadda intaan la idin tusii, haafka kaleetana videoga xigaa idinku tusinaa saa u sameysanaa insha Allah. Qaybtan taawadan ku sameeyey, qaybtaas kale foornada ku sameynaa, isigana nooc kale oo qurux badanaa u sameysanaa insha Allah. Waa inoo videoga dambe. Saana usoo jajaraa asxaabta kulligiisa, sidaa jeceshaa u jajara kartaa, yar weeweyn, dhedhexaad. Yaa markaa saas u istaajisaa fudud inaad jarjartid waa kuu fududaana. Waa kaas quruxaan ku dhahay dhexdiisa deh, isbuunya umaleysaa isbuunyo, isigana soft soo u yahay. Wow, ma laga sheekeyn karaa asxaabta. Insha Allah waa kala jaraa dhexdiisa, saa u aragtiin, ujeediino dhexdiisa, maasha Allah tabaarak la khaleel soo u yahay aan ku dhahay, asiga dhan soft, isbuunya umaleysaa. Kan waxaan ku dhahay butter yar haddaa marsatid, koob caano khandac ah u heshid, wax kale uma baahid, ama shaah cadees ah, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay asxaabta. Waa kaase yaa indhihiina idin maclin ah, ma wax afka keliya aan ka faalinooy ma ahan. Insha Allah baroobey, waa ka heli doontiin asxaabta. Maanta dhadhamis ma jirto, yaa dietkiiaan daacad u noqday. Waa kaasee saas ula socda, indhaha ka dhadhami hoosiin sax insha Allah. Kheyraa idin dhaafay.
Dhammaantiin Ilaah dartiisaa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkayga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheerka idinla jecel. Fii amaan illaah, maca asalaama.